Kulanti wanaagsan, halkan waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena subaxnimo xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeybi ka noqonaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la ogaaday in wadahadallo xasaasi oo la yeelanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba hub culus oo la ogaaday Imaaraadku inuu ku wareejinayo maamulka Jubbaland, go'aano adag oo laga soo saaray shirar qarsoodi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, dagaalkii lagula jiray Villa Soomaaliya iyo Jubbaland oo mar kale fashilmay iyo Axmed Madoobe oo guul weyna gaari kara xilligan ayaan la wadaagi doonaa. Wararkeena kale aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo bayaan kulule ka soo saartay hadaladii gafka ahaa ee lagula kacay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba dowladda Sacuudiga oo dhankeeda jawaab kulule ka bixisay hadalada la yaab kale ee kasoo baxay Netanyahu, waxyaabaha hadalladan ay ku salaysayeen, sababta ka dambeysay in xilligan dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale markaas ay isku dhacaan wadamada kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan si sheergareen ugu soo biir si mar walba aad heshid wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Halkan aan soo gelinana wixii aragtidaada qeybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada hadalla qarsoodiya wuxuu la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsana dowladda Imaaraadka Carabta, xilli la ogaaday dowladdan in markaasi Axmed Madoobe ay u sameynayso in arrimo la xiriira dhaqaale kordhin iyo sidoo kale wada hadallo lagu doonayo in dhinacdan ay diiradda ku saarayaan qorshahooda in si dhab ay ugu wajahaan, iyadoo la fahansan yahay markaasi in diiradda la saarayo kamira dhalinta qorshayaasha dhabta ee la doonaya labada dhinacna ay ku guuleystaan. Hogaamiyaha Jubbaland oo dagaal siyaasadeed oo xoogan kula jira Villa Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey wuxuu markaasi kulamo gaargaara uu khadka telefoonka kula yeelanayay hogaamiyaha sare ee markaasi dowladda Imaaraadka Carabta, asagoo ninkaasi ballanqaadyo kala duwan u sameeyay, islamarkaana uu sheegay Axmed Madoobe maamulkiisa dhaqaale fara badan in lagu taageeri doono. Dadka arrimaha siyaasadda ka faallada waxay aaminsan yihiin haddii Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigo dakhli aad u fara badan iyo sidoo kale hubka dowladda Imaaraadka Carabta u ballan qaaday in isbedel weyn u dhici karo, taasi uu horseedi karta xaaladdu mar kalena isbedeli karta, islamarkaana ay abuuri karta saameyn aada u xoogan iyo sidoo kale inay sii xoogeystaan dadaalada qeybab ka mida dhinacyadan ay ka fakarayaan inaad diiradda ku saaraan, iyadoo rajada laga qaba arrintan ay u muuqata mar kale inay sare usii kacayso. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la aaminsan yahay inuu diyaarinayo qorshihiisii ugu weynaa, taasi oo u muuqata guula wax ku hel inuu kasoo hoyin kara arrintan, isagoo diiradda saaraya markaasi tillaabooyinka loo qaadaya dhanka dagaalka ay kula jirta Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa markaa dib loo milicsaday tillaabooyinka uu qaaday wadahadalo dhowaan ula yeeshay dowladda Kenya, waxay ku salaysnaayeen sidii maamulka Jubbaland ay garab istaag ugu saheli lahayd dowladdaasi, islamarkaana looga taageeri lahaa sidii dowladda Soomaaliya dagaalka dhinacyadan ee kala jirtay kaga guuleysan lahaayeen. Tegitaankiisa ee Nairobi waxay fududaysay inuu la kulmo safiirka ee dowladda Imaaraadka Carabta u jooga Kenya, isagoo kala hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda gobolka iyo sidoo kale tillaabooyinka Axmed Madoobe u baahan yahay markaan in diiradda la saaro. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa dhanka kale waxaa la ogaaday dowladda Imaaraadka Carabta inuu markaas u gudbiyey dacwad ka dhana Villa Soomaaliya, isagoo tilmaamay daqli dhaqaale oo aad u fara badan oo Jubbaland ay leedahay inay ku xiran yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday tillaabooyin waaweyn, taasi oo lagu dhibaateynayo dadka deegaanadaasi kasoo jeeda. Axmed Madoobe waxa uu mar kale sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inuu isaga filan yahay, uuna qaadi doono tillaabo walba oo muhiima, taasi oo ark inuu ku guuleysan karo, islamarkaana uu diiradda ku saaraya si dhaba inuu ugu wajaho qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada kale ee u baahan in guulo waaweyn oo wax kale laga gaaro. Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay la daala dhacaysa duruufo adag oo la xiriira dhanka siyaasadda, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay sheegeen in tillaabooyinka ugu waaweyn ee dhinacyadan ay qaadeen ay yihiin kuwo saameyn ah wanaagsaneyn ay ka dhalan karta, islamarkaana u baahan in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara dhibaatooyin kala duwan in dhinacyadan ay kala kulmaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, isagoo markaasi la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkiisa, wuxuuna kala hadlay qaabka Jubbaland ay doonaysa inay ku wajahdo dadaalada xilligan socday iyo tillaabooyinka kale la doonaya in la qaado si looga miro dhaliyo go'aanada waaweyn ee loo baahan yahay in dhinacyadan ay ku guuleystaan. Si kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd markii wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo Axmed Madoobe ku sheegay inuu yahay nin fallaagoobay, islamarkaana ka baxay qaranka Soomaaliya, taasi oo ku tilmaamay inay sabab u tahay dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weeraro kala duwan ay kusoo qaadeen kooxa isaga la shaqeynaya iyo dhinacyo kale, taasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalantay, islamarkaana u muuqata xaaladda adag ee markaan tagan in dhinacyadan ay markaasi dhibaatooyin kala duwan kala kulmi karaan, islamarkaana ay u baahan yihiin inay la yimaadaan dadaalo ay muhiim tahay markaasi in lagu dhiirado sidii loogu guulaysan lahaa, islamarkaana qorshayaashooda kaga miradhan lahaayeen. Jubbaland ayuu sidoo kale wuxuu ku tilmaamay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya in waxyaabaha ka jira deegaanadeeda yihiin kuwo u baahan markaa laga fiirsado, islamarkaana dhinacyadan ay ka shaqeeyaan qorshayaal loogu talagalay in dhinacyadan ay diiradda saaraan, islamarkaana si dhab ay ugu wajahaan xaaladda adag ee deegaanadaasi ka taagan sidii looga samata bixin lahaa.
Dagaalka siyaasadda u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana gaaray meeshii ugu xumeyd, waxaana bilihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe guulaha waaweyn ka sheeganayay dowladda federaalk Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay waday, waxaana qayb ka ahaa fashilkii Raaskambooni kasoo gaaray ciidamadii dhowaan lagu weeraray deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyo in ciidamada Axmed Madoobe weli qaybo ka mida deegaanadaas ay gacanta ku hayeen, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay inaysan la dagaalamaynin ciidamada Jubbaland, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi jooga ay u joogaan Jubbaland inay markaasi Shabaab la dagaalamaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si cad u diiday in hadalla ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ee dowladda Israel Benjamin Netanyahu oo ku saabsanaa markaasi n barakicinta Falastiin dhulkooda, sida markaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Axaddii, islamarkaana looga hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladii tagan. Mas-uuliyiinta Israel ayaa soo jeediyey in markaasi la dhageysto in Falastiiniyiinta iyadoo lagu aas-aaso markaasi dhul Sacuudi ah. Netanyahu ayaa waxa uu muuqday inuu markaasi ku kaftamaya Khamiistii markii uu ka jawaabayay su-aalo uu weydiiyey in mas-uul ka tirsan janalka N24 oo markaasi ah warbaahin aad u afdheer oo taageera Netanyahu, kaasi oo qalad markaasi ku tilmaamay arrinta dowladda Sacuudi Carabiya. Hadalkiis ayaana u muuqday inuu yahay mid meelka dhac weyn ku noqonaya boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inkastoo bayaanka Sacuudiga markaasi lagu xusay magaca Netanyahu, haddana si toosa ay laguma xusin hadalada ku saabsanaa dhaliisha dowladda iyo sidoo kale markaasi khataraha waaweyn ee ninkan uu soo jeediyey Falastiin, asagoo markaasi u sheegay inay Sacuudi Carabiya kaana weyn ku yeesheen. Masar iyo Urdun ayaa sidoo kale si kuleel u cambaariyey soo jeedinta ka timid dhinacyadan, iyadoo Qaahira ay ku tilmaantay fikirkaasi ku xadgudub toosa kaasi oo lagu sameynayo madax banaanida Sacuudi Carabiya. Boqortooyada ayaa soo dhaweysay markaasi diidmada dalalka walaalaha ee markaasi ku wajahan hadalada Netanyahu kasoo yeeray, waxayna sheegeen inay diiradda saari doonaan arrimaha la xiriira dooda ku qontanta hadalada soo yeeray xilligan iyo tillaabooyinka kala duwan ee loo baahan yahay in la qaado si guule istaraatiijiyad oo wax ku ola dhinacyadan ay u gaaraan, meeshan ay kaga saraan dhibaatooyinka xilligan tagana. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay hadalada markaasi dhaliilaha abuuray ee kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, kuwaasi uu ku sheegay boqortooyada Sacuudi Carabiya inay dhulkeeda markaasi ay ka dhisi karto ina dowladda Falastiini ah, maadaama ay haystaan dhul badan. Hadalkan kasoo yeeray ninkan waxaa lagu sheegay markaasi inuu yahay mid cara weyn abuuray, islamarkaana qeybo badan oo kamid a wadamada Carabta si weyn kaga xanaaqeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo bayaan soo saaray ayaa tilmaamay hadalladan inay yihiin kuwa ku xadgudub weyn ku noqon doona dhanka sharciga caalamiga iyo sidoo kale axdiga Qaramada Midoobay, isagoo xusay inay markaasi ka turjumayaan aragti la-aanta iyo sidoo kale xushmad darada ee kasoo yeeraysa madaxda ugu sareysa in dalalka gobolka iyo saameyn wanaagsan inoo ka dhalan karta. Soomaaliya ayaa si cad u muujinaysa taageerada ay u haysato boqortooyada Sacuudiga Carabiya, iyadoo mar kale ku adkeysanaysa sida ay uga go-an tahay madax banaanida dhuleed, xasiloonida iyo sidoo kale ixtiraamka sharciga caalamiga. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay taageero buuxda u muujinaysaa xaqa sharciga ee shacbiga Falastiin, ayagoo leh xuquuq markaasi aad u dhammaystiran, loona baahnayn xilligan in lagu xadgudbo. Arrintan ayaa u muuqatay inay tahay mid caalamkao dhan saameyn weyn ku yeelatay, islamarkaana qeybo kamid a wadamada caalamka ay aada kaga gadoodeen. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bidhaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gare, waxaa aragtadana qaybta hoose faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.